Mas-uuliyiin kala duwan oo ay ku jiraan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, wasiiro iyo culimaa udiin ayaa ka qayb galay kulan duco iyo dardaaran isugu jira oo Muqdisho lagu qabtay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin. Dad badan oo munaasabadda ka qayb galay islamarkaana ka hadlay waxa ay aaminsan yihiin in wasiir Xasan Macalin uu wasaaraddan wax badan ka qaban doono. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed islamarkaana ka qayb galay xafladdii xalay dhacday ayaa hadallo u badan dardaaran jeediyey.
Marka wasiirka waa in lagu kaalmeeyaa in garsoorka uu hagaajiyo, garsoorka kaabayaashiisana waa in la hagaajiyaa oo mudnaanta la siiyaa, oo qudaada iyo garsoorka iyo noloshooda iyo ammaankooda waxoo dhan waa in si fiican loo qaadaa oo la qiimeeyaa.
Xildhibaan Yuusuf Xayle iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa tilmaamay in ay rajo weyn ka qabaan in garsoorka iyo dastuurka dalka uu isbedel weyn ku sameyn doono wasiir Xasan Macalin.
Waxaan leeyahay Xasan Macalin Maxamuud wuu mahadsan yahay. Garsoorkana waxaan rajaynaynaa in dowladaha deriska iyo dowlad goboleedyada iyo wadamada iyo adduunyada loo soo cadaalad doonto garsoorka Soomaaliya meeshuu hadda yaallo inuu ka qaado oo gaarsiiyo meel cadaaladiisa lagu faano oo la iskugu yimaado garsoorka, waana yahay nin gaarsii karo aqoonteedana leh.
Xasan Macalin waa dadka dabcan afgaaban, dadka buuxana waa afgaaban yihiin aa la yidhahdaa. Jeerikaanka waxaa la yidhahdaa midka faaruqa ah iyo midka subagga ku jiro, kan faaruqa ah qaylo badan. Saas haddii la yidhahda gow gow aa ka yaraysa, midka subaggu la yaalla ju dhihma shiiqa horta waa buuxaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa tilmaamay baaxadda shaqada laga sugayo wasiir Xasan Macalin Maxamuud.
Qiimaha laga qaado danyar weeye, qiimaha serviceka laga qaado tirada badan oo lacagaha tirada badan oo naxariis darrada ah ee dusha laga saaro in laga yareeyo, oo gobolka Banaadir ha ahaato ama maxkamada ha ahaato ama booliisku ha ahaade, waxyaala maalayacni oo tiro badan ayaa dadka lacagihiisi lagu qaadaa. Marka waxaasoo dhan wasiirka waxaa laga rabaa inuu inta dardaarankii halkan laga sheegay sanad kadib, 2 sano kadib.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya Mudane Xasan Macalin ayaa sheegay in wasaaraddan ay u baahan tahay isbeddello la taaban karo oo dhanka cadaaladda ah, islamarkaana uu wax badan ka qaban doono.
Yani shaqadan waa la qaban karaa, shaqadan waa la qaban karaa. Waxay u baahan tahay wel, waxay u baahan tahay fahm iyo casiimad iyo go'aan inaan shaqadan qabanno. Shaqo muhiima inay tahayna oo dalku u baahan yahayna in la isla fahmo waaye. Runtii maaragtay dadkii ahalku u ahaay oo dhan halkaan ay wada fadhiyaan. Anigana inta aad iga filaysaan ood igu tilmaanteen inaan ku sifoobi karo waa dadaali doonaa. Ducadiina iyo dardaarankiina iyo la jirkiina ayaan ku shaqaynayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaanan u nimid oon u qaadanay mas-uuliyaddan waxa oo ay inaan wax ka soo saarno oon wax ka bedelno.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.